Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda wararka Hiiraanweyn. Qodobadana caawa idiin hayna waxaa ugu door fulan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabanqaabada xafladda lagu caleemasaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socota caasimadda dalka ee Muqdisho. Isbitaalka guud ee magaalada Jowhar oo la gaarsiiyey in ka badan 10 ruux oo ku sumoobay kadib raashin ay cuneen tuulo ku taala duleedka magaalada Jowhar. Dhaktar Xaaris Cabdulqaadir oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne xilli uu ka howlgeli doono isbitaalka takhasusiga ee Alraxma. Buundada kiliga Dhagax Jibis ee Beledweyne oo dhismo lagu sameynayo uu marayo heer gabagaba ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaaciyay in xayiraad guud lagu soo rogi doono magaalada Muqdisho inta ay socoto xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka amray in ciidamada ammaanka si dhow loogula shaqeeyo xaqiijinta ammaanka caasimadda saacadaha soo aadan. Akhbaraadka dibadda ee warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn caawa waxaad ku maqli doontaa in ka badan 10 ruux oo ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay waddanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu doorka xulanaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waa 8-da bisha lixaad Juun 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Caaw waxaa inoo warrami doona Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Habeen wanaagsan markale saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyay in la xirayo wadooyinka Muqdisho iyadoo maalinta berito ay dhexayso caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay u dulqaataan maadaama berito Muqdisho ay martigelinayso caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Muqdisho ka codsaday inay u dulqaataan xirnaanshaha jidadka caasimadda inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha, maadaama ay dalka imaanayaan madax iyo wafood heer sare ah. Waxa uu sheegay in wadooyinka Muqdisho la xiri doono laga bilaabo 4 saac oo fiidnimo oo caawa ilaa 11-ka galabnimo ee maalinta birita ah, islamarkaana shacabka looga baahan yahay inay saacadahaas dulqaataan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray taliska booliiska inay diyaariyaan gaadiid goobaha caafimaadka lagu geeyo dadka ay la soo darsadaan xaaladaha caafimaad inta ay jidad ku xiran yihiin. Waa kana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa mahad oo dhan iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo soo dhameeyey howlihii doorashada heerarkeedii kala duwanaa. Waxaan rabaa in aan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyed meel walba ay joogaan sidii ay noo garab istaageen, ducadii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay hawshii doorashada dalka oo ay ahayd mid aada u dhib badnayd. Walaalayaal, waxaan maanta mar kale hortiina u imid inaan idinla wadaago fariin si gaara u khuseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda Lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee degdega ah. Sidoo kale taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka degdega ah si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkiina iyo insha Allah Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu caleemasaarkaas noogu dhameeyo si nabadgelyo ah.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Doctor Xaaris Cabduqaadir ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Doctor Xaaris Cabdulqaadir Sheekh oo muddooyinkii ugu dambeeyey imaanshihiisa aada loo hadalhayay ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo ay soo caga dhigtay diyaaraddiisidii waxaa soo dhaweyn ugu sameeyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolka iyo madaxda isbitaalka takhasusiga Alraxma. Soo dhaweyn kadib doctoorka ayaa loo soo gudbiyey xarunta isbitaalka Alraxma. Qaar ka mid ah bulshada Beledweyne oo aada u seeyay Doctor Xaaris Cabdulqaadir ayaa sheegay in muddada kooban oo 40 maalmood ah uu joogi doono isbitaalka Alraxma ay ka faa'iideysan doonaan.
Waxaan joogaa horta Alraxma Hospital. Waxaa maanta aan marka aada ugu faraxsanahay imaanshaha editoorkii neerfaha oo aan muddo 9 maalmood ka badan, weliba dadka anugu bil camal saadaalinayo dictor dhakhtar neerfa goorma imaanaa lahaa ayaan ku jiray, laakiin muddo 9 maalmood ah hadda la naadinay. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaana lay sheegay inuu joogaayo muddo 4 maalmood. Marka de intii aad transport geliyo tini Xamar aadi lahaydeen in laga faa'iidaysto oo bulshadu ka faa'iidaysato. Doctorkan aadaan ugu mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga ah oo noo soo horay oo de dalka waa laga warqabaa, waqti usoo geliyey inuu Beledweyne fadhigiisa ugu yimaado dadkiisa bukaanada. Alxamdu rabbil caalamiin, Allana waa ugu mahadnaqaynaa imaanshaha dhakhtarka, asagana waa ugu mahadnaqaynaa.
Doctor Xaaris Cabdulqaadir ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshihiisa Beledweyne, isagoo dhanka kale hoosta ka xariiqay in labadii biloodba mar uu imaan doono magaalada Beledweyne si loo haqabtiro baahida bulshadu ay qabaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo magaalada Beledweyne. Waxaan u bishaareynayna bulshaweynta reer Hiiraan iyo Beledweyne inaan maaragtay booqashadan aysan noqon doonin booqashadii ugu dambeysay, ay noqon doonto insha Allah habdhaqan aan yeelan doono inaan markasta nimaadno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan booqashada ka dhigi doono labadii bilba inaan mar idin soo gaari doono insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka ay gaartay Beledweyne. Waxaan kusoo arkay inay leedahay imaging center ama meel oo CT scankii loo aadi jiray Xamar iyo magaalooyinka kale in maanta laga heli karo Beledweyne. Waxaan aad u mahad celinayaa walaalkay Doctor Xasan iyo tiimkiisa isbitaalka Alraxma.
Intaasi kadib agaasimaha isbitaalka takhasusiga Alraxma Doctor Xasan Cumar Siyaad waxa uu sheegay in iyadoo laga jawaabayo baahida bulshada maamulka uu go'aansaday in Beledweyne la keeno Doctor Xaaris Cabdulqaadir si bulshadu ay ugu baaqdaan dhaqaalo fara badan oo ugu bixi jiray adeegyo ay u aadi jireen magaalada Muqdisho iyo meel kale.
Waxay u tahay runtii farxad gaara bulshada reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhakhtarkii ay in badan Muqdisho u safri jireen inuu magaalada Beledweyne ugu yimaado. Waxaan ka fikirnay inay boqolaal qofood safraan, ay tikid goostaan, ay magaalada Muqdisho tagaan, inay ka fududahay in dhakhtarka iyo tiimkiisa waqti kooban ay siiyaan dadkooda iyo dalkooda, ugu adeegaan gurigooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, doctor, soo dhawow magaalada Beledweyne, waxay noo tahay farxad joogitaankaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bukaano badan oo sii diiwaan geliya jiro, kuwo badanna hadday soo socdaan. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa muddo aada u kooban oo dhowr maalmood ah, 3 ilaa 4 maalmood, laakiin dadka waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno qof oo taagan oo aan loo shaqeyn lagama tegi doono. Fursadda inaan aada uga faa'iidaysano waan jecelnahay. Waxaan rajaynaynaa booqashadan inay noqoto mid soo laalaabato, siduu dhakhtarka sheegay labadii biloodba mar inuu noo yimaado. Waxaan aada dadaal u gelinay in la helo diagnostic center oo aan diyaarinay muddo ka hor.
Hal bil ka hor magaalada oo hadda diyaar ah CT scan. Isbitaalka waxaa ku dhammaystiran dhammaan baaritaanada kala duwan, daawooyinka dhakhtarku u baahan yahay. Wuxuu dhakhtarku wadaa qalab kale oo loo yaqaano EEG, oo bukaanada qaarkood aad ay ugu baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Muqdisho ayaan soo rarnay, Beledweyne joogta maanta. Soo dhawaada reer Beledweyne.
Cisbitaalka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la gaarsiiyey in ka badan 10 ruux oo ku sumoobay raashin ay cunayeen. Wariyahayaga Jowhar inoogu soo waramo Shariif Shuuriye Xaashi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta cisbitaalka weyn ee Intersos ee magaalada Jowhar la keenay dad la sheegay inay ku sumoobeen raashin ay cuneen, kuwaasi oo ku sugnaa tuulo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Jowhar oo la yidhaahdo Miro Keenaan. Dadka sumoobay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 11 nin oo xoogsato ah, lamana oga sababta ka dambeysay arrinkani. Qaar ka mid ah ehelada dadka waxyeeladu ay soo gaartay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Masiibada rabbaaniga maanta dhacday, 11 ruux, saddex laba waxay ahayd faryaamo, ninna wuxuu ahaa feeriyoole, inta kalena waxay ahaayeen in khalda qasanayso oo shubeyso buundada. Cadadooda tira ahaan marka laisku celiyo waxay ka koobnaayaan 11 ruux. Sida ay wax u dhaceen aan sida aan wax u aragnina intaa waay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Waxaa waaye Ilaaha mahaddaas iskale. Maanta waxaa meeshaas ka dhacay dhibaatooyin aad u qaabdarna meeshaas ka dhacay, dad masaakiina oo beeraaley ahoo maanta waxba haysanin oo mataqaanaa shaqa meesha u tegi oo faryaamo iyo intee fuundi iyo intee niman xoogsata iskugu jiro. Anagoo haddaan sababaha meelna aan saari karin, waxaa dhacday in raashinkii ay ayaga ay meesha ay ku cunaayeen in 11 ruux oo beriga mataqaanaa meeshaas ay ku sumoowaan oo maxay dhahayaan hadduu Ilaahay ku roon yahay dhibaata ay kala kulmeen. Haddana mataqaanaa isbitaalkii weynayo oo Antarasoosa hadda gacanta kula jiro ayaa nimankii mataqaanaa.
Mid ka mid ah howlwadeennada cisbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisaska, waxa uuna sheegay in iminka ay degan tahay xaaladda dadkii lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee Jowhar, isagoo sheegay inay ku dadaali doonaan sidai ay u heli lahaayeen xaalad caafimaada.
Maanta uu ku beegan tahay taariikhda 8-da bisha lixaad 2022-da, waxaa naloo keenay bukaano aad u badan oo abaarihii bacda duhurkii markii la tukaday kadib waxaa naloo keenay 11 qof oo kusoo sumooday cunto ay cunayn. Annaga ma naqaan sababta rasmiga ee ka dambeysay in arrintaas, laakiin sida la hubo waxaa waaye inay hal meel ay raashin ku wada cunayn. 11-kii qof dadaal badanaa u sameynay, dadaal badan yani oo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iskugu tageen oo maaragtay lagu dadaalay yani managementigooda iyo treatmentigooda. Haddana alxamdulilah xaaladooda aaday u fiican tahay. Markii la fiiriyo yani 10 qof inay degan tahay xaaladooda, hal qof keliya oo xoogaa yar yani aad u liito weliba oo ogaalkiisa uusan maaragtay uusan weli tagin, oo hadda ogaalkiisa uu soo jeedaa, awaamirta uu qaadanaa, yani jawigiisa hadda aad uma darno, laakiin xoogaa waa halka qof oo xoogaa yar ugu liito, asiga laftirkiisa gacantaan ku haynaa, maaragtay dadaal badanaa socdo insha Allah.
Shariif Suuriya Xaashi, Hiiraan Weyn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray qeybo ka mid ah caasimadda, kaasoo u guurgalayay amniga iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qeybaha la kormeerayay waxaa ka mid ahaa waddada isku xirta Balcad iyo Muqdisho, waddada isku xirta kontaroolka Balcad ilaa iyo isgooska Hotel Global ee degmada Shibis, wadooyinkaasi oo dhowaan la saaray laami. Gudoomiye Cumar Finish ayaa intuu kormeerka ku jiray waxa uu kula dardaarmay maamulada ee degmooyinka iyo bulshada in ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan ilaalinta wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyey, maadaama dhismahoodu muddo baahi weyn ah loo qabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa sidoo kale booqday xarunta akademiyadda ee goboleedka afka Soomaaliga. Buundada geliga Dhagax Jebis ee xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne Ayaa waxa uu dhismaheedu u marayaa meel gabagaba, iyadoo sidoo kale howlwadeenada ay sheegeen in dhowaan lasoo gabagabayn doono dhismaha buundadaasi. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa heer gabagaba ah marayo dhismaha buunda la saarayo kiliga Dhagax Jibis oo ku yaala xaafada Xaawataake ee magaalada Beledweyne, kaas oo ay baahi weyn u qabeen shacabka ku nool xaafadaasi. Dhismaha buundada iyo mashaariic kale oo keliya ka socota ayaa waxaa qayb ka ah mashaariic lagu yareynayo khataraha fatahaadaha webiga Shabeelle, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda socda. Dhismaha buundadani ayaa wax ka bedeli doonto markii la gabagabeeyo isku socodka xaafadaha Xaawataako, gaar ahaan Laanta Dhuurta iyo Dhagax Jibis. Shacabka ku nool xaafada Xaawataako oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen dhismaha buundadani, waxa ayna u mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha kiliga Dhagax Jibis.
Halkaan u jeedeen waa meeshii oo dadka inta badan webiga markuu biyaha keeno mase biyobaxada ay timaado eese biyaha dadka ay qaadi jireen, dad badan ku la ajiray. Marka haddana waa ujeedaan, waxaa laga dhisohaa buundo oo aad iyo aad u macaan oo cajiib u ah, taariikhi ah, dalka xuseyso, dadka xuseyso. Saan arkayno haddana waxaan u jeednaa meel oo farxadeeda dadka inta badan ay soo dhaweysay. Dhinacan xaafadaha jiro oo ka kooban ilaa iyo buundadan u gudbinaysaa dadka. Inta badanna biyaha marka wax yar oo webiga oo keeno, xaafadan waa xirmi jirtay, waa soo wareegi jireen, balse hadda waxay fududeynaysaa inay deg deg ay ku gudbaan. Marka maadaama aad dadkii kharashaad badan oo galay, bijaajyo, gawaari oo la raaci jiri, lasoo wareegi jiri, laamiga lasoo wareegi jiri, hadda waxay fududeynaysaa inay maaragtay qofkii oo ku tago nus dollar nus dhibac hal, awalna $3 oo kusoo wareeganaya marka webiga biyaha keeno.
Aniga barnaamijkan waxaan u arkaa horumar weyn aan u arkaa ee bulshada ay gaartay reer Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaa waaye waa barnaamij wanaagsan. Buundadan waxaan u arkaa horumar weyn ee la gaaray. Waxaa waaye bulshadana u ah horumar u ah. Marka alxamdulilah, anugu waa soo dhaweynaa barnaamijkan, si aad u weynaan u soo dhaweynaa, waana adiga maaragtahay khibrad jiilka naga dambeeya iyo jiilka laga horeeba intaba ay ku cabro qaadi doonaan, waana soo dhaweynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaa.
Shaqo weyn oo mataqaanaa maasha Allah ah oo mataqaan magaalka kusoo korortay waaye, sida xaafadan Dhagax Jibis iyo xaafado badan oo lasii xiriirsan. Buundadan aaday muhiim ugu tahay, sababtoo ah magaalka macnaha markii la aadaa xaafadda iska gooshaan gaariyaashu, Nuurxawaad markii laga tagaa halkaas xabale ahaa jirtay, marka jaami iska ahaa jirtay. Laakiin haddeer hadday mataqaanaa buundadan ay hirgasho, buundo oo xaafad ku taalla waaye, dadka magaalada waa kasoo adeega karaan, maasha Allah. Marka Ilaahay ku mahadinaynaa. Marar waxaa iska jirta siyaasadda dowladdu ay wadooyinka xiraan, markaasoo kale wadadan dadka lugtaa bes le awal mari jiray, biyaha xiri jiray. Maxaa ku dhahahay mashruucan marka mashruuc aad u wanaagsan waa, aniga waa soo dhaweynaa, waana mashruuc weyn. Buundooyin badan xagga waa laga dhisaa, inkastoo aana aniga tegin, laakiin midaan xaafadan iyo dhankan Xaawataaka saa'iday muhiim ugu tahay 100%. Asalaamu calaykum.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahintii Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon duhurna habeenimadan ayaa noqonaya: 13 qof ayaa ku dhintay, 60 kale oo rakaab ah way ku dhaawacmeen kadib shil tareen oo kuwa rakaabka oo ka dhacay bariga Iiraan maanta, sida ay qortay wakaalada wararka ee dalkaasi. Inta tareenku ku leexaan wadadii uu ku socday meel 50 kilomitir u jirto magaalada Tabas, halkaas uu safarkiisu ka bilowday, sida uu sarkaal ka tirsan tareenka uu sheegay ama u sheegay wakaalada wararka ee dowladda dalkaasi. Shan baabuur oo ambalaas ayaa ku sugnaa goobta uu shilka uu ka dhacay, 12 kale waxay kusii jeedeen, ayuu yidhi sarkaalkan oo ka tirsan gobolka koonfurta ee dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray, anigoo Maxamed Cismaan ayaa caawa idiin waramayay. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa soo saaray. Saaxiibayaal, intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn Net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.